Maamulaha xafiiska xanaanada xoolaha degmada Qardho, Cabdicasiis Khaliif Yuusuf, ayaa baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha, isagoo baaqiisa ku eegaya warqado uu hore ugu diray xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland aana weli looga soo jawaabin.
Waxaanu shaqa markaanu nimnay wuu xirnaa albaabadiisu iyo dhammaan xafiis aan weli shaqadiisii aan la howlgelin buu ahaa. Waxaanu isku daynay in aanu kicinno oo furno albaabadii, wixii dhib ka jirana aanu waxa weeye ka qabano, wax badan ka qabano annagoo iskay isku tashanayna. Sidaa darteed waxyaaba badan baa nooga qabsoomay, welina hadda wax badan baa nagu taagan. Maanta waxaan rabaa xalakan inaan ka sheego, annagoo ku shaqaynayna duruufahaas adag, xafiisku wuxuu leeyahay caqabado badan. Dayactir guud uu xafiisku u baahan yahay, qalabeyntii hoolka shirarka, kombiyuutaradii. Xafiisku wuxuu kaloo u baahan yahay adeegyadii uu xafiisku shaqeyn lahaa, miisaaniyadda dowladda Puntland ee wasaaraddu leedahay in looga qoondeeyo qoondadii ay ku lahayd buu xafiisku u baahan yahay, oo adeega sida biyaha, korontada, maadaama xafiisku adeeg la-aan uu yahay oo biyihii iyo korontadii uu awoodi waayo inuu iska bixiyo. Taasna ay keentay waa caqabad inagu ah in wasaaraddiina ay u qoondeysan tahay bajad miisaaniyadeed oo kharashaadka lagu bixiyo, xafiiska degmada Qardhana uusan ka helin wixii uu ku lahaa. Waxuu kaloo u baahan yihiin baarayaashii caafimaadka in la howlgeliyo oo suuqyada ay ka shaqeeya hilibka baari lahaa ka hor iyo kadibba. Caqabadaas labaad oo ah caqabada noogu weyn oo na soo wajahday waxaa ka mid ah wada shaqayn la-aan iyo xiriir la-aan iyo tixgelin la-aan wasaaradda dhexe aynugu hayno oo inagu samaysay. Wada shaqayn la-aanta waxaa ka mid ah mashaariicda ay qabanayso wasaaraddu, iyadoo iska yaryihiin oo ay ka mid yihiin mashaariicda talaalka iyo dawada, wasaaraddu inay iyadii isku koobtay, aan wax tala ay naga weydiin wixii ay u qoondaysay magaalada mashaariicdu qaabka u socon lahaa. Xiriir la-aan wasaaraddu inaysan wax xiriira aysan waxa weye wixii xiriir aan la sameyno, caqabado oo baahiyo aan u gudbino inaysan nooga soo jawaabin. Sidii haddeer oo kale wasiirka wasaaradda xanaano laba jeer buu noo yimid degmada, aanu jecleen inuu baahiyaha iyo dhammaan uu nala arko, uusan noo imaan, uusan xafiiska macaa soo booqan. Waxay ka mid tahay xiriir la-aanta iyo wada shaqeyn la-aanta inagu hayso wasaaradda. Waxaa ka mid ah mashaariicda tababarada ka mid ah wasaaraddu ay qabato, wax tababara kama nahayno shaqaalaha oo aanu ku wadnay degmada in xirfadlayaasheeda kor loo qaado, hoos geeyo bay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay wada shaqeyn la-aanta ay wasaaraddu nagu hayso, inaysan wax shaqa aysan noo soo dirin, wax qorshayaal. Madaxweyne, qorshayaal waan diyaarinay, baahiyihii degmooyinka waan diyaarinay, laakiin janaalkii ay marayeen baa ciladu ka taagantay. Baahiyaha iyo qorshayaasha aan diyaarinay aan rabno inaan ku haqabtirno oon ku horumarino xoolahayna, waxa weeye wax badan baa caqabada baa taagan.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, Horn Cable TV, magaalada Qardho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.